Maamulka gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiiru dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya, taliska nabad sugidda iyo booliiska gobolka, iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa caawa waxay yeesheen kulan ay uga hadlayeen amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaa la soo qaatay guulaha laga gaaray amniga caasimadda oo dhibaato weyn ay ka jirtay iyo tillaabooyinka xiga ee la qaadi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in shaqo adag laga qabtay amniga caasimadda. Waxa uu ammaanay ciidamada kala duwan ee dowladda, isagoo sheegay in haween iyo maalin ay u soo jeedeen nabadda iyo xasiloonida caasimadda.
Ciidankayna runtii soo jeed fara badan iyo juhdi badan ayay bixiyeen, oo waxaan ogsoonnahay habeenno badan inaan kormeer ku maraynay degmooyinka qaar badan oo ka mid ah, intaasna aan arkaynay ayagoo soo taagan ciidamada qaybaha galbeed, bari, bartamaha, Weliyow Cadde. Waxay muujiyeen ayaguna wada shaqayn oo dhab ayay muujiyeen, haba la kala dadaal badnaado. Marka la yidhaahdo baryahan waxbaa noo calaamadeysnaay, waxaa noo calaamadeysnay khawaarijta inaan ka ilaalina shacabkayna. Ilaahay waa noo suuro geliyey. Calaamadaha kale waxay ahayn la dagaalanka maandooriyaha iyo ciyaalkii loo baxshay gaangiska ahay oo ciyaal weerarada loo yiqiinay. Labadaas markii laga soo tago khawaarijta, waxaan galnay la dagaalankii maandooriyaha. Koobka waxaa sido qaybta bari, ha loo sacbiyo.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in bisha Ramadaan ilaa xilligan ay ku shaqeeyaan istaraatiijiyada la mahdiyey. Waxa uu ku baaqay in la joogteeyo.
Intii yarayd ee hadda aynu shaqadan aan bilownay ee la wada shaqaynayay, guushii la gaadhay iyo midhahay dhashay dadkeenna makhraati ka ah. Waxaan rabnaa marka mas'uuliyad wadadeed inayna noqonin. Qolo walba meeshay joogto, degmo walba maamulka ka jira ee amni iyo ciidan, amni iyo maamul leh, degmadooda mas'uuliyadda ay leeyihiin inay qaataan. Laakiin inay noqoto sidii hore loo shaqaynayay, la moodo in maaragtay qorshuhu uu qorshihii hore yahay, ee guddoomiye degmo iyo saraakiishii amniga oon wada shaqaynin, guddoomiye degmo iyo taliyo saldhig kala cabanaya, iyo guddoomiye degmo aan degmadiisii jiifanaynin, taliyo saldhig aan degmadiisii jiifanaynin, waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaan u gudubnay inaan isla xisaabtanno mas'uuliyadda degmada, guddoomiyaha degmada ama maamulka degmada iyo saraakiisha amniga ee ka shaqeeyay inay qaataan.
Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa kulankan ka sheegay in iskaashi dheer kadib dhinacyo kala duwan ay ka guuleysteen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqayntan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka muxuu ahaa xasilinta gobolka Banaadir oo runtii suuro geliyey ballantii ay qaaday xukuumaddu in muxuu ahaa Rabadaanta, bisha Rabadaan aanay wax dhibaatay dhicin oo ay ciidankaasi qaadaan mas'uuliyadda amniga magaalada. Way ku guulaysteen, waan u hambalyeenaynaa, sacabkaa loo tumo. Qof haddii shaqo loo dhiibo ama wuu ku faylgaroobaa ama wuu ku guulaystaa. Runtii way ku guulaysteen iyaga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan inaan isla dardaaranno oo ah inaan labalaabno shaqada, inaan la isdhigan, sababta oo ah cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid inala jira. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid muuqaaga leh, waa mid magacaaga leh, waa mid ku gaadaya oo aan muxuu ahaa badheedh isku soo kaa horkeenayn.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.